Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah, wa fii riwaayatin wahuwa maahirun bih, maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka Kariimka ah akhriya isaga oo Qur'aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka Qur'aanka barta. Haddaba fursadan ka faa'iidaysta oo kusoo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeennan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho amba idin soo gaadho videogan iyo amba qisada tan. Haddaba qisada tani oo ah runtii qiso qalbiga taabanaysa, qisas la mid ahna aan hore usoo daayay, haddana mar walba qiso walba ay wadato cibro qaadashadeeda iyo casharadeeda. Qisada tani waa qeybtii labaad, hooyadii laga helay saxarada dalka Kuwait. Haddaba qisadan oo ah qeybtii labaad, haddii aad rabtid qisadan inaad si fiican u fahantid, waxaa lagama maarmaan ah in aad soo daawatid qeybtii koowaad oo ah videogan ka horeeya. Haddaba haddaad soo daawatay videoga qeybtiisii koowaad amba qisada qeybteedii koowaad, qeybteedii labaad ayaan kugu soo dhaweynayaa. Waxa aynu maraynay hooyadii oo ka sheekaysay nolosheedii, oo ka sheekaysay sida wiilasheedii ay ugu tashadeen iyo dumarkii wiilasheedu ay qabeen in hooyada tan laga takhaluso oo la geeyo meesha waayeelka lagu hayo. Ha yeeshe arrintaasi waxay u baahan tahay hawl badan. Waxaa soo baxaysaa in ay hooyadani ay leedahay hanti oo weliba guri ay ku noolaato ay leedahay, bacdamaaba zawjkeedii hantida oo dhan iyada magaceeda uu ku qoray. Taasi waxay ka hor imanaysaa markaa sharciyada u dejisan meelaha waayeelka lagu hayo, oo qofku hadaabuu leeyahay guri isagu uu iska leeyahay, dabcan waa la diidayaa in caruurtiisu halka ay kusoo tuuraan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waa runtii arrin aada u adag. Ilaahay inama bado oo ubadkeenna Alla kama dhigo caasiyiin, inagana Ilaahay caasi inoogama dhigo. Waalidkeenna kuwii baari u noqda inagana Allah inaga dhigo, caruurteenu dhalayna Ilaahay baariyiin ha inooga dhigo. Haddaba hooyadii waxa ay sheegtay inay caruurteedu arrinkaa ku tashadeen. Arrintii markay ku adkaatay inay geeyaan meesha waayeelkana, waxaa kusoo dhacday fikrad kale caruurteedii oo ay qorshaysteen labadeedii wiil iyo xaasaskii ay qabeen labadii wiilba. Kadib maalin maalmaha ka mid a hooyadii waxaa lagu yidhi: "Soo baxooyo, meel baynu u baxaynaa." Hooyadu way shakiday, waxay soo qaadatay barkimo, barkin ka mida barkimaheeda. Barkintaas oo aada qaali ugu ahayd ayay soo qaadatay hooyadu. Waa tan ka sheekaynaysaa markan la helay ee odhanaysaa: "Inamadaydii ayaa halkan igu soo tuuray oo noloshaydii oo dhan aan ku beerdareeyey." Runtii waa iska beerdarays, waayo dad aan abaal lahayn ayay noqdeen ubadkeedii. Ha yeeshe ee waxaa ka mid ahaa dadkan dhegaysanaya nin kamida caa'iladan dhegaysanaysa oo hooyadii ka geeriyootay. Hooyadii kansar ayaa kaga dhacay, hooyadiina aad buu u jeclaa. Wax walba waxa uu u sameeyey si uu hooyadii u daweeyo, laakiin Ilaahay baa qadaray oo hooyadii wakhtigeedii ayaa dhammaaday. Ninkaas wuxuu dareemay gabadhan ay maaragtay maamadani inay u eegtay hooyadii. Wuxuu yidhi: "Hooyaday baad u eeg tahay." Subxaan Allah, xiisihii iyo kalgacalkii hooyadii uu u qabay ayuu maaragtay ka dareemay amba uu kula dhacayba waayeelkan dumar haweenka ah ee uu halkan saxarada uu ku arkay amba uu ka badbaadiyey. Waxa uu yidhi: "Gurigayga ayaan ku geynayaa."
Hooyo, xaaskayga haddii ay ku sanifto labadiina, waxaan odhanayaa adiga ayaa fudud oo iyada ballan weeyaan inaan furo hadday ku diido. Ma wiilashaadii baa kusoo tuuray iyo weliba dumarkii wiilashaadu ay qabeen oo wax walba aad u qabatay? Aniga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ii qadaray inaan ajarkaa raadsado oo aan kusoo dhaweeyo. Gurigayga ayaad ku noolaanaysaa, hooyaday oo kale ayaad ahaanaysaa. Haweeneydiisiina waxay ku tidhi, maamadii bay ku tidhi, odaygayga warkiisa ka bax, aniga ayaad hooyaday ahaanaysaa, waan ku soo dhaweynayaa, gurigayagana si farxad leh ayaanu kugu adeegaynaa, anagoo ku faraxsan inaanu ku adeegno. Sidii bay ninkii iyo gabadhii isqabay ay u kaxaysteen maamadii gurigeedii ay gurigoodii ayay geysteen. Labadooduba waxay u tartami jireen si ay u raaligeliyaan, wax walba oo ay dalbatana way u samayn jireen. Xilligan ninkan maamada kaxaystay waxa uu ku jiray deyn badan, lacag badan ayaa lagu lahaa, dhaqaalihiisuna aad buu u burburay bacdamaaba hooyadii sanadadii ugu dambeysay ee xanuunsatay. Waa hooyadiisii dhashay ee ka geeriyootay oo sarataan amba xanuunka loo yaqaano kansarka uu ku dhacay. Xanuunkaasi oo markaa uu sameeyey in uu kharash badan kaga baxay daaweyntii hooyadii uu daaweynayay, kadibna hooyadii ka geeriyootay, sidaana lacag badan uu ku waayey oo uu noqday qof dayn lagu leeyahay. Ha yeeshee maamadan saxarada lagu tuuray markuu ka haystay, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqay arsaaq aanu filanahayn. Waxa uu noqday nin lacag leh, arsaaq meel walba arsaaq baa Ilaahay ka siiyey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala deyntii waa ka furfuray iyo warwarkeedii. Risiq fiican oo tayib ah ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala, arsaaqdii buu Ilaahay u furay. Farxad ayuu ninkii kula noolaa maamadii 7 bilood markay hooyadii ay la noolayd, oo markay is yidhaahdaan barkimada ka bedelba, barkinteedii ay haysatay diidan tahay barkinteeda mooye barkin kale inay ku seexato, ayay maalin maalmaha ka mid ah waxa ay tidhi, waxa aan rabaa in aan idinla fadhiisto. Ninkii iyo xaaskiisii ayay la fadhiisatay. Waxay u sheegtay arrin aad iyo aad uga yaabiyey. Waxay ku tidhi, 7 bilood ayaan idinla noolahay, wiilkaygii oo kale ayaad ii noqotay, wiilashaydii waxayna ii qaban baad ii qabatay. Waxa aan isku dayi jiray waxaanad awoodin xataa dhaqaale ahaan in aan kuu dirsado oon ku yidhaa waxaa iisoo iibi, waxaasaan u baahanay, anigoo ku tijaabinaya bal inaad isoo dhaweysid ood isku daydid mar walba inaad iqancisid, isku daydid mar walba inaad ifarxad gelisid. Hooyo, mar walba waxaad isku dayi jirtay inaad wiil baariya ii noqotid, adiga oo aanan ku dhalin oo jid iga helay amba shaaric amba waxa loo yaqaano saxara iga helay. Ha yeeshe adiga iyo xaaskaaguba dad fiican ayaa ii noqoteen, aniguna 7-daa bilood farxad ayaan idinkula noolaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa arrin la yaab leh oo idinka la yaab idiin noqon doontaa. Barkimadan ma arkaysaan inaan ku dheganahay oo aanan rabin barkin kale inaan ku seexdo, oo ay tahay barkintani barkintii aan ku fadhiyey meeshii saxarada iga soo qaadeen, ma arkaysaan? Haabay yidhaahdeen. Barkintii ayay dallaacisay, waxay kasoo saartay faylal badan iyo waraaqo fara badan. Waraaqahaasi waxa weeyaan waraaqo mulkiyad ah oo caddaynaya guriga weyn ee wiilasheedu ay ku jiraan iyada laga soo tuuray, iyo weliba dukaamo badan oo kiro loogu jiro, iyo cimaarado iyo dhulal hanti ah oo badan, yacni hanti badan oo maguuraan ah, in ay caddaynayso waraaqahani mulkiyadda inay iyadu ay tahay qofkii iska leh, sababtoo ah zawjkeedii dhulkii uu lahaa oo dhan iyo hantidii uu lahaa oo dhan iyada ayuu ku wareejiyey inta aanu ka geeriyoonin, iyadoo weli hooyo dhalinyaro ah oo laba caruur oo wiilal ah oo yaryar haysata. Kadib sidii ayay hantidii u xafiday, waraaqihii oo dhan waxay ku dhex tolatay barkintaasi. Waa sababta markii wiilasheedu waxay tidhi ay wiilashaydu igu yidhaahdeen hooyo soo bax, meel baanu ku geynaynaa, aan fahmay wiilashaydu inay iga takhalusayaan, hore aan kasii qaatay barkintaydii. Waa sababta igu timaadeen meeshii saxarada bay tidhi aniga oo barkintan ku fadhiya. Waa sababtaan u diiday barkintayda inay cidi iga taabato amba inaan barkin kale ku seexdo. Sababtaasi waxa weeyaan hantidii dhammayd ee aan lahaa ayaa halkan ku jirta. Waxa aan rabaa hooyo, aniga oo maankayga iyo caqligaygu yani ii fayow yahay amba maskaxdaydu ay tamaam tahay, inaan kugu wareejiyo hantidan oo adiga aan ku siiyo, waayo waxaad ii noqotay wiilkaygii ii naxariistay Ee Ilaahay i siiyey ee dhibla-aanta aan ku dhalay ee 7da bilood i daryeelayay, iyada oo saxara iga helay iyo meel cidlo ah, kuwii aan dhalay ee aan ku tabcay na ay igu tuureen halkaas. Marka xaquma laha iyaga inaan ciqaabo ayaan rabaa, nololkadeed iyo dhibaato inay galaan baan rabaa. Ma rabo inay ku raaxaystaan lacagtan iyo hantidan, xaqna uma laha, sababtoo ah way i daryeeli waayeen. Anuu hooyadooda ayay dayaceen, i tuureen, i dhibaateeyeen oo ay weliba banaanka igu tuureen iyo meel saxaro ah. Kadibna waxaan rabaa inaan hantidan kugu wareejiyo. Dabcan ninkii wuu diiday oo wuxuu yidhi, may, ma kaa ogolaanayo hantidan, anigu xaq uma lihi, ma u baahni, ma xaqna uma lihi, xoolo islaameed weeyaan, ma kaa ogolaanayo. Laakiin maamadii way ku adkaysatay. Markay ku adkaysatay ay hadalkii ay ka ogolaan weyday cudurdaar, waxa ay maalintii dambe uu ka ogolaaday inay isla tagaan maxkamadda oo ay ku wareejiso dhammaan hantidii, oo ay weliba ugu wareejiso qaab ah inay kala iibsadeen mulkiyaddii oo dhan, waxalayaal wixii hanti ahaa, hadday dukaamo tahay, hadday dhulal maran tahay, hadday tahay meelo dhisan, hadday tahay guryo, hadday tahay guriga weynay ku jiraan wiilasheedu, wax walba oo zawjkeedii kaga tegay, uga tegay oo maaragtay dhaxal ahaa oo iyada magaceedii ku wareejiyay, iyana ninkan iyada daryeelaya 7da bilood ayay ku wareejisay. Waxay ku tidhi, xor baa tahay, lacagtan amba hantidan aan kugu wareejiyey wiilashayda waxaad rabtid waad ka siin kartaa haddii anigu aan geeriyoodo, laakiin inta aan noolahay ma rabo in ay awlaadaydu shilin ay arkaan hantidaa ka mid a. Kadibna waxa uu sameeyey, waxay ku tidhi, waxaan rabaa inaad ka saartid guryaha oo ay guriga ay ku jiraan kharashkiisa ay bixiyaan iyo kiradiisa, haddii kale ay ka baxaan. Waayay buu yidhi. Maalintii dambe gurigii buu ku garaacay. Inankii hoosta deganaa, qaybta hoose deganaa, ayaa ka furay albaabka. Maxaad ahayd buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan ahay ninka gurigan mulkiyadiisa iska yeeshay, waxaan ahay gurigan ninkii maaragtay lahaa. Kadibna waxaan rabaa inaad amba guriga 2 bilood baan idin siinayaa, inaad guriga iiga baxdaan ayaan rabaa, oo aan ahayn kirada inaad bixisaan. Dhulkii ayaa ku yaraaday. Inankii wuu yaabay, wuxuu is yidhi, waa ninkan, waa nin waala, orod naga tag buu yidhi, gurigan anagaa iska lehe, orod naga tag. Labada nin ee walaalaha ah ee midna hoosta deganya, midna xagga sare deganya, guriga weyne qasriga ah, midkoodna ma shaqaysto. Tacliintoodii markay dhameeyeen, bacdamaaba ay yihiin rag yacni hantile oo intaasoo kira qaata, waxay noqdeen dad iska wahsi iyo laysinimo badan oo iska caajis badan oo iska jiifo oo lacagtaasi yaa jaqoo jiif iskaga jira oo lacagtooda iska qaata, kirooyinkooda iyo hantidooda waxa kasoo baxa dukaamadaas iyo waxaasoo dhan iska qaata, iska jiifa. Kadibna markii arinkaasi uu ku yimi way yaabeen. Maxkamaddii baaba looga yeedhay maalin labaadkii. Maxkamaddii baa waxay ku tiri, guriga ninbaa iskale, waxaana uu idinka rabaa inaad guriga ka baxdaan. Waaba ka baxaba, kira iyo waxaa sheekadu way iska bedeshayba. Way yaabeen. Maxkamaddii waxay tustay ninkani inuu hantida leeyahay. Way yaabeen, waxay yidhahdeen, hooy siduu hooyadaya uga iibsaday dhulka? Ilan iyagu waxay ogyihiin hooyadii inay dhul inay ku tuureen meel saxaro ah oo saacadan bahalladii ay cuneen, 7 biloodna hooyadu ka maqan tahay. Waxay isleeyihiin bahalo ayaa cunay hooyadiin, hooyadiin beri horey meeshii saxarada ahayd gaajo iyo haraad iyo bahalo cunay ee u dhimanaysa. Sidee ninkani uu ku helay hantidiina iyo mulkiyadeeda? Laakiin waraaqihu waa wada sax. Maxkamaddii way u xukuntay in guriga laga saaro ninkani inuu guriga leeyahay. Maxkamaddii u caddaysay. Ayagoo yaaban ayay gurigii ka baxeen. Hadday gurigii ka baxeen, labadii haween ee qalbiga adkaa ee hooyadood cadaabi jiray, ee intay labada nin shaqada ku maqan yihiin maamada intay qaadaan ay baadka ku ridaan amba meesha lagu qubaysto biyo qabow ku shubaan, ay ciqaabaan, ay dhibaateeyaan, labadii dumar ahaa ayaa labadii nin ay la baxeen. Nin walba xaaskiisa qoyskeedii ayuu u guuray, meel kaluu tago ma yaqaano. Xaaska inanka weyn xaaskiisa waxay ku yidhaahdeen faamiligii, okay, hal qol baanu idin siinaynaa, halkaa qol dega. Waa faamiligii gabadha xaasku ay ka dhalatay, dhalay faamiligeedii. Kadibna qolkii yaraa ee cidhiiriga ahaabay galeen. Shaqo ayuu raadsaday ninkii weynaa. Ninkii yaraana xaaskiisii faamiligii ay ka dhalatay markay u tageen waxay ku yidhaahdeen, inantayada waanu qaabilaynaa, iyadu qol baanu halkan maaragtay gurigaynala degaysa, adiguna qol banaanka ku yaala, qolka maaragtay had iyo jeer ninka waardiyaha guriga uu dego ayaa la yidhi, orodo halkaasaa degaysa, adigu qolkaas naga seexo. Kadib labadii nin shaqo ayay bilaabeen inay raadsadaan. Shaqooyin yaryar bay heleen.
Dhaqaalihii ay shaqada ka helayeen dhaqaalo ku filaan waaye bay noqdeen, sababtoo ah waa dad marka hore afka loo weyneeyey oo hanti lacag badan jiif ku cuni jiray. Marka waxay fahmeenba yacnii lacagtanay helayaan iyo baahidoodii iyo qaabkay u barteen lacagta inay u isticmaalaan iyo lacagta tiradii soo geli jirtay iyo siday isugu fillaysiiyeen lacagtan imika soo gelaysa, taasaaba keligeed ay ku wareereen. Isla mar ahaantana waxa ay la yaaban yihiin hantidoodii iyo dhulalkoodii, guryahoodii, gurigii weynaaye qasriga ahaa, wax walba oo aabahood uga dhintay, sideebaa ninkan islaameed uu u qaatay ayna garanahayn. Ninkiibay markii dambe, maalinkii dambe waxa uu ugu yeedhay, waxaa dhacday markaa maalintii dambe horta in ay yidhaahdeen maxkamaddii bay ka yidhahdeen, hooyadayo xaggeed maaragtay, hooyadayo meeday, sidey kugu wareejisay? Wuxuu yidhi, hooyadiin halkee ku ogtihiin idinku, halkee ku ogeydeen hooyadiin? Kadib waxaa dhacday in hooyadii maalinkii dambe ay geeriyootay oo tii Ilaahay xaqii ayaa ku yimi. Hooyadii markay geeriyootay, waa tanoo hantidii oo dhan ninkan ayay ku wareejisay. Ninkii wuxuu sameeyey waxalayaal wixii kirooyin uu qaadi jiray oo hadda ka hor intay u tageen ninkii maaragtay Hindiga ahaa ee dukaamada mas-uulka ka ahaa, ayaa ay ku yidhahdeen, warna sii kirooyinkii dukaamadayada. Markaasuu ku yidhi, kirooyinkii oo dhan nin cusub oo mulkiila ayaan siiyaa, idinku waxba meesha kuma lihidin. Ayagoo yaaban markii hooyadood geeriyootay ayaa ninkii uu maalin maalmaha ka mid a wuxuu go'aansaday in uu u celiyo raggan hantidoodii, sababtoo ah nin aamina oo fiican oo qalbi fiican ayuu ahaa, manuuna runtii damcin maalkooda. Waxa uu markaasi samayn jiray, xitaa kirooyinka soo baxa wuu u ururin jiray oo meel buu u dhigi jiray, oo isagu mu isticmaali jirin wax lacag ah oo iyagu ay leeyihiin. Sidii ayaa uu ugu yeedhay maalin maalmaha ka mid a inankii yaraa gurigiisii buu tegey. Wuxuu ku yidhi, waxaa rabaa makhaayadda heblaayo inaa iigu timaadaan, makhaayad magacle inaa iigu timaadaan adiga iyo walaalkaa berri toole salaatalmaqrib kadib. Wuxuu yidhi, walaalkay maskaxiyan waxaad moodaa dhibaata inay qabsatay oo si nafsiya loo hayo oo magaraysa caqligiisii wax dhibaato ii soo gaadhay, yacni mu waalan laakiin fikiray. Waxa uu noqday nin dhuumanaya oo gurigii xaaskiisa qolkii yaraa lagu siiyey, magaranaysaa, yacni intuu ka guuray qol yar iska degay, meel yaroo yacni aada u rafaadsan, iskana qarinaya dadka lacagta ku leh oo deyn badan lagu yeeshay oo fikir iyo murugo ayuu ku noolyahay walaalkay buu yidhi. Wuxuu yidhi, soo kaxee. Wuxuu yidhi, waa la soo kaxeeyey walaalkii weynaa, walaalkii yaraa iyo walaalkii weynaa. Waxay u yimaadeen labadii wiil, ninkii ayay u yimaadeen. Markaasaa uu ku yidhi, hooyadiin way geeriyootay oo way dhimatay, waxaana rabaa in aan idinku wareejiyo waxalayaal wax hanti hooyadiin idinka tagtay ee aabihiin idinka tegay, hooyadiin igu wareejisay ayaan rabaa inaan idinku wada wareejiyo. Berri maxkamadda isugu keenkeena. Iyaga oo isleh malaa waa beentii, suurtagal ma aha, ayaa maxkamadii ay isugu yimaadeen maalin labaadkii. Kadib ninkii waxa uu inamadii ku wareejiyey dhammaan hantidoodii. Markay isaga la kulmeen habeenkaa ay makhaayadda kula kulmeen, hooyadood way caayayeen oo way nacdalayeen markuu ku yidhi hooyadiin way geeriyootay, oo way habaarayeen. Laakiin markuu ku yidhi hantidayda ay hantidii ay hooyadiin idinka tagtay aniga igu wareejisay, calashaan ay aniga da igaga tagtay waan idinku wareejinayaa, aad ayay u farxeen. Allaha u naxariistay hooyadayo ayay yidhaahdeen. Calaa ayi xaal wuxuu yidhi, war maxkamadda isugu keenkeena berri. Maxkamadiibay maalin labaadkii iyaga oo aan rumaysanahayn oo islahaynba ninkani waa ka run ayaa maxkamadii ay ninkii ku wareejiyey waxalayaal wixii hantidoodii ay ahayd, wixii intii uu gacanta ku hayay kirooyin ka soo baxay iyo hanti lacag ah iyo wixii hanti maguuraan ah, dhammaan uu ku wada wareejiyey labadii wiil. Ha yeeshee markaasay yidhaahdeen, Ilaahay hooyadayo ha u naxariiste eh, adiguna nin fiican baa tahay oo kol haddii aad hantidayadii noo soo celisay barh baanu ku siinaynaa, oo marka hantida nuskeedii ayaanu ku siinaynaa. Marka lacag hanti qayb ka mida ayay siiyeen, qayb ka mid ahayd hantidoodii ayay markaa ninkii siiyeen ay ugu abaalgudeen in uu hantidoodii u soo celiyey. Runtii qisadani waa qiso qalbiga taabanaysaa, sababtoo ah waxay garteen inay u soo celiyaan ninkan amba ay siiyaan qayb ka mid a hantidooda, bacdamaaba uu siiyey, uu u soo celiyey hantidii maaragtay waalidkood ay uga tageen. Laakiin may garanin abaalka hooyadooda inay gudaan, iyadoo waalid abaalkiisa marnaba la gudahayn. May garan inay u naxariistaan hooyadood. Hooyadood ayay saxarada ay ku tuureen meel saxaro ah oo cidlo ah oo gabaahiir ah oo dad joogin oo bahallo mooyaane, bahallo wax cunaya mooyaane cidi joogin ayay hooyadood ku tuureen oo qalbigoodu siiyey, iyaga oo markaa raali gelinaya xaasaskoodii. Laakiin iyagii xaasaskoodii maxay ku dambeeyeen? Haddaba inankii weynaa amba wiilkii weynaa xaaskiisii waxaa ku dhacay xanuunka kansarka ayaa ku dhacay. Kadibna waxa uu muddo la tacaalayay inuu daweeyo, kadibna way ka geeriyootay xaaskiisii. Waa xaaskii inanka weyn ee xagga sare deganaa, guriga qaybtiisa sare deganaa. Inankii qaybta hoose deganaan jiray ee inankii yaraa ahaa, waxa isagana xaaskiisu waxay u qaaday wiil, uur bay u qaaday. Calashaan uurkii markay u qaaday, ilmihii caloosha ku jiray ayaa ka geeriyooday. Kadibna dhakhtaradii markay ka foolinayeen waxa ay sameeyeen, yacni dhaawac ayay soo gaadhsiiyeen hooyadii. Kadibna waxa ay ka saareen makaankii ayay ka saareen. Waa xaaskii inankii yaraa ee hoosta deganaan jiray. Makaankii markay ka saareen, waxa ay noqotay markaa qof aan awlaad dhali karahayn. Isaguna wuu furay markaa xaaskiisa oo wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan awlaad yeesho." Laakiin markan hooyadii ay hooyadood ay tuureen weeyaan marka dhibaatooyinkaasi xaasaskoodii kasoo gaadhay labada ninba, lacag uu xaas labaad ku guursadana muu haysan marka ay hooyadii uu tuuray kadib weeyaan. Haddaba ninkii hooyada qaatay ee saxarada ka qaatayna Ilaahay waa u barakeeyey oo arsaaqdiisii buu Ilaahay u barakeeyey, oo isagoo deyn lagu leeyahay oo kharash badan kasoo maray hooyadiisii xanuunsatay ayaa Ilaahay marka uu xaajiyadan u naxariistay uu saxaradii kasoo qaaday, Ilaahay arsaaqdii u furfuray oo uuna u baahan xataa uuna sidaaba usii eegin hantidii isaga ay ku wareejisay ee wiilasheedii marka dambe ku wareejin doono. Kuwana dhibaato ayaa la daba kacday oo waxa weeyaan xaasaskoodii ayagoon awlaad ka helin amba ayna u dhalin ayaa midna ay kala tegeen oo makaankii laga soo saaray, midna ay ka geeriyootay oo ay labadii wiilba noqdeen dad aan awlaad haysanin. Waxa weeyaan barakada hadday tahay awlaadda, hadday tahay arsaaqda, hadday tahay caafimaadka, barako oo dhan waxyaabaha lagu helo ugu muhiimsan waxaa ka mid a waalidka oo baari loo noqdo. Ilaahay inagana baariyin ha inaga dhigo, awlaadeennana baariyin Allah inooga dhigo, muslimiinta oo dhanna Ilaahay subxaanahu watacaala beril waalideyn Allah ku arsaaqo. Qisaska aynu soo gudbinaynaa Ilaahay subxaana watacaala miisaan xasanaadkeena ha inoogu rido, cibro qaadashana kuwii ku qaata Allah inaga dhigo, aaladahan aynu isticmaalaynana kuwii khayrka ku fidiya Allah inaga dhigo. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.